Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa kulankii toddobaadla ahaa la qaatay isku-duwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Kulankaasi oo toddobaadkan diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa ammaanka guud ee gobolka Togdheer, iyadoo dalka ku soo fool leeyihiin ololihii doorashada ee aqalka madaxtooyada. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax ayaa telefishinka caalamiga SAAB uga warbixiyey go'aamada laga soo saaray kulankaasi.
Maanta halkan waxaan ku qabanay shirkii aanu isugu yeedhnay isuduwayaasha, iyadoo aanu kala hadlaynay shirkaygii caadiga ahaa oo runtii xaaladda iminka aynu waajahayno ee ah xaaladda doorashooyinka ee madaxweynuhu ka soo saaray wareegtooyinka sidii loo dabiqi lahaa ayaa ugu muhiimsanayd, iyo sidii looga wada shaqayn lahaa nabadgelyada gobolka. Taasna waxaanu ka qaadanay go'aamo cad baanu ka qaadanay dhammaan gaadiidka dowladdu in ay la howlgalaan, ha ku kaltamaan in dhammaanba gaadiidka dowladdu ay la howlgalaan ciidamada booliiska, habeen walba heeganka inay la galaan laba baabuur iyo baabuurka shabaqlaha ah oo isagu mar walba habeen walba ku jiraya heeganka. Hawsha ugu muhiimsanayd taasay ahayd. Waan isla afgaranay, bisha shanteeda ayay bilaabmayaan, howlgallo badanna magaalada waa laga fulin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo oo lagu adkaynayo nabadgelyada. Waxaa kale aanu gaadhsiinay wareegtadii madaxweynuhu soo saaray sidii loo dhaqangelin lahaa ee ku saabsanayd ololaha doorashooyinka, hadday tahay in la diyaariyo khayriyooyinkii oo loo diyaariyo hadday degmooyinka tahay iyo hadday tahay magaalo madaxyada sida Burco kale, in la diyaariyo khayriyooyinkii iyo sidii ay ugu sinaan lahaayeen xusbiyadu maalmahooda ay ololaha ku jiraan, iyo in ay reeban tahay in qof shaqaalihii uu ka qayb galo ololaha oo lagaga qayb galo hantida dowladda sida gaadiidkoo kale iyo wixii la mid ah. Taasina meel baa la isla dhigay.
Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, gudoomiyaha gobolka Togdheer, waxaa sidoo kale baaq u diray bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer.
Wallaahi bulshada waxaan ugu baaqayaa, waa la socotaanoo dee xilli baynu gelaynaa runtii xasaasi ah. Horeba nabadgelya inoogu dhammaan jirtay, maantana nabadgelya insha Allahu tacaala inoogu dhammaan doontaa. Waa inuu maalintiisa ku egaadaa. Waxaan dadweynaha odhan lahaa cid waliba ha isxakamayso, mar walbana ha laga horeysiiyo danta guud, ha laga horeysiiyo ee ay ugu horeyso nabadgelyadu ugu horeyso.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga SAAB, magaalada Burco.